Sheekhuna, waxa weeyaan waa su-aal haddana saameyn weyn bulshada hadda ku leh. Intada badan waxaa jirto shifooyin furan oo dadkan ama shayaadiintii waxaa ka dhex qaylinaya, shifooyin loo furay ayaa jiro. Marka shifooyinkaasi waxyaabo badan baa ka socdo oo ka mid yihiin in dadkii, ma garanaysaa, hal mar meel laiskugu wada keeno, marka in biyo marka lagu rusheeyo oo fuustooyin biyo marka lagu rusheynayo, ama waxaa dhacayso in, ma garanaysaa, qofkii xanuunsanaay intii lasoo kiciyo saanoo kale camera intii lagu qabto, baraha bulshada lala wadaaga, ayadoo markaas laga fahmayo sheekha markaa wareysanayo ama bulshadii la tusayo qofkaa shayaadiinta ka qaylinayo in, ma garanaysaa, hadaladiisa la rumaysanayo, hadaladiisa in la rumaysanayo.
Eedadeedaa tahay, halkaas istaag, halkaas gabadha eedadeedaa tahay. Yaa ma eedada aabbeeda la dhashaa tahay, waryaa?
Adeerka hooyadada qabo.
Yaa?
Adeerka habarta qaba ay qabo.
Habarta odayga qaba ku qabaa, marka hooyadeedaa lagula qabaa. Haye, kadibna waa sixirtay. Yaa sixirtay?
Habarta.
Gabadhaa sixirtay.
Habarta, habarta.
Habartaa sixirtay. Maxaa u sixirtay habarta?
Sanad kasta way iga hor dhashaa.
Yaa?
Sanad kasta way iga hor dhashaa.
Sanad kasta way kaa hor dhashaa. Sanad kasto Way kaa hor dhashaa.
way iga hor dhashaa. 5 sano ka hor.
5 sano ka hor aa sixirtay.
Laba mar ilmaha ka soo riday.
Laba mar ilmaha ka soo riday. Haye.
Marna ilmaha waa ku dhejiyey, ilaa hadda way ku dhegan yihiin.
Marna ilmaha waa ku dhejisay, ilaa hadda way ku dhegan yihiin. Yaa ku haysta caloosha?
Anaa ku haysta.
Adaa ku haysta. Isbitaallay dhakhtarra ma la geeyey?
Waa la geeyey.
Maxaa la yidhi?
Maxaa meel qurata.
Maxaa la yidhi? Wax ma qabtaa la yidhi.
Marka arrimaha noocaas oo kale ah iyo in waxaa dhacdo dadkii xanuunsanaa qur-aan aan lagu akhrinayn, waxyaabo kale la akhrinayo oo ka mid yihiin isha, isha, isha oo kale, ma wax sharciga ku banaanba? Jinka, jinka, isha, isha oo sameecada aad u badan ah iyo kulanka biyaha lagu rusheynayo.
Isha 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 nuur waysa ما شاء الله، isha nuur waysa ما شاء الله، isha nuur waysa ما شاء الله، isha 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 isha.
Iyo qofka xanuunsanoo la wareysanayo warkiisii in la aamino sharciga muxuu ka qabaa oo maskaxdiisa aan jooga asaga aan ahayn. Marka arrimahaas inaad noo faa'iideyso, Ilaah subxana wa tacala ha ku xifdiyo.
Oo su-aal wajihi ah, su-aasha iyadaa muhim ah. Horena waan oga hadlay dhowr jeer. Waxaan hadda caan baxay ee qur-aansaarka la yidhaahdo ku faafay Soomaaliya meelo kala duwan, ee biyaha la rushaynahayo, ee laisku keenaya dumar aad u fara badan, ee dumarkaasi isruxayaan, kadib la leeyahay waxaan iyo waxaan iyo waxaan baa laga soo qabtay. Qaabka hadda aynu naqaano ee qur-aansaarka loo yaqaano ee baraha bulshada ku faafay waa qaab mukhaalif lisharci illaah ah, sharciga Ilaahay khilaafsan weeye. Caafimaadna kuma jire, cudur baa ku jira. Kuwii ayagoo fiyow imaanayey oo gabadhan xanuunsan waday ayaa waxaa leeyahay kulligiin jin baad qabtaan, kulligiin waad khariban tihiin. Kulligood baa ooda looga qaadayaa, jin lagu dirahayaa, markaasaa la leeyahay jin baad wada qabtaan. Waxaana xaqiiqo ah dadka ka shaqaysta ee dhaqaalaha iyo businesska ka samaynahaya ee ganacsiga ka samaynahaya kasabkoodu inuu yahay kasab xaaraam ah, iyadana waa xaqiiqo. Maxaa yeelay waxay dadka xoolahooda ku cunahayaan waxaan sax ahayn oo xaqdarraa bay ku cunahayaan. Waxaa iyaduna xaqiiqo ah in badan oo ka mid ah inay shayaadiinta iyo jinka ay la shaqaystaan oo markaasba ay soo xaadirinahayaan oo u yeeranahayaan oo dadkan ay ku dirahayaan, kadibna ay leeyihiin ka joogsada, dadkuna ay moodahayaan hadduu jin qabay, kabacdina wuu ka roonaado. Ciidan isagu uu wato ooda uga soo qaaday weeye shayaadiin ah. Kadibna markii uu dantiisa ka gaaro lacagtii iyo dhaqaalihii loo hurayna wuu ka celiyey. Intaas unbaa dadka lagu celcelinahaya. Waxaa iyaduna xaqiiqaa waxa ay leeyihiin qofkan waan ka dhex helnay, ay leeyihiin qaar masaamiir baan ka helnay, qaar ay leeyihiin waxaan iyo waxaan weeyaan, inay wax badani been ay tahay oo talaacub shaydaaniya ay tahay, iyadana waa xaqiiqo. Bal waxa ay akhrinahayaan oo ah kelimaad daba go'an oo ay ku celcelinayaan maantoo dhan, ayaguna waxa weeyaan waxaan sharciga islaamka waafaqsanayn oo aan sax ahayn weeye. Qofkan qur'aan in lagu akhriyo, niyad xaadira iyo qalbi xaadira loogu akhriyo, Ilaahay loo bariyo, adkaartii sharciga ku soo aroortay lagu akhriyo, waa waxa uu ku raysan karo. Waxaan ugu baaqayaa dadka xanuunsan meel kastoo ay joogaan, Ilaahay ha caafiye. Waxaan ugu baaqayaa Idinku isdaweeya, waa isdaweyn kartaan, meelahaasna ha aadinina, lacagna ha ku bixinina, gabdhihiinna ha geynina, xaasaskiinna ha geynina, raggiinnu yiinan aadin. Meeshaas caafimaad ma yaallo, sida khaalibka ahna fisqi iyo xumaan baa taalla. Gabar ajnebiyaha jidhkeeda saas loo xoodinaya oo la taabanayaa. Qaar ka mid ah waxyaalo ka waaweyn baaba ka dhacayba, dadkii arkay oo goobjoogga ahaa ay noo sheegeen. Qaar ka mida iyagaaba isku dilay, meeshii baa lagu dilayba, dagaal iyo xoog intu ku qabsaday. Qaar ka mida inta la qabtay, intay rafatay gabadhii oo la qabtay baa waxa weeyaan ceegadii lagu sameeyey dhibaato weyn ay soo gaartay. Qaar ka mida iyagoo jin qabin iyo sixir iyo balaade aan qabin balaada ka soo raacday. Barnaamijka noocaa khatar weyn ayuu xambaarsan yahay. Gurigiinna qur'aanka isku daweeya. Faatixada waa taqaanaan, waana ku tukataan, waadna xifdisan tihiin. Waa afdalu suuratin fi lqur'aan, suuradda qur'aanka ugu fadliga badan weeye. Ayada isku akhri, gabdhahaaga ku akhri, xaaskaaga ku akhri, wiilashaadu ha kugu akhriyeen, ayada dadka guriga jooga ha isku daweeyeen, ajnebiga aan kala ahayn Ilaahay ha isku baryeen ayagu. Waayo qofkan qaraabada ah ee guriga jooga ee qur-aanka aad ku akhrinaysid ama asagu kugu akhrinahaya, dhaqaale adduunyana kaama rabo, wax kalena kaa raadin mahayo, dar Ilaahay iyo daacadnimu kuugu akhrinahayaa, Ilaahayna waa kugu caafinaya. Qiso yar baana idiin sheegaya. Ninbaa xaaskiisa mar walba wuxuu geyn jira meelahaas. Intaa oo sano ayaa xanuunkii ka dhammaan waayey. Shayaadiintan waa lagu muddaynahayaa, waa laga qabanahayaa, muddo ka bacdi waxaa leeyahay soo qabta qofkii. Muddadii markii la gaaray soo xaadirinayaan isagoo tacbaana keenaya. Dhaqaalihii baa uga dhammaaday, naftii baa uga dhacday. Nin baa ii naseexeeyey buu yidhi. Wuxuu yidhi, adigu soo qur'aanka ma taqaanid, xaaskaagii soo ma aha, ma waad ajnabi ka tahay? Habeen barkii soo kac, xilligaas Ilaahay baryaha aqbala soo istaag, gabadha soo weyse qaada dheh, hortaada fariisi, musxafka qur'aanka la soo bax, qur'aanka ku bilow, ku tuf, intaad awoodid habeen walba ku akhri, Ilaahay u bari, adiga ayaa dawayn kara ee lacagna uma baahnid inaad ku bixisid, meelahaasna aad geysid. Sidii baan laazimay buu yidhi muddo yar oo bil taqriiban meelahaas ah. Ilaahay waa caafiyey buu yidhi, caafimaad dhammaystiran oo cudurkiiusan dib dambe ugu soo laaban. Maxaa yeelay qofkan qaraabada ah waa qof daqnanaya, daacadnimo iyo dar Ilaahay buu qur-aanka kuugu akhrinaya, xoolo kaama rabo. Qofkii qaraabadiisiibaa xaaskiisiibaa xanuunsan, gabadhiisiibaa xanuunsan, wiilkiisiibaa xanuunsan, aabbihiis baa xanuunsan, hooyadiis baa xanuunsan, waa u daqnanaya. Waxa uu ku akhrinayo yarkaahi barakadii iyo khayrkii baa la socda. Laakiin ninkan ganacsadaha ah oo boqolkaa qof saas biyaha ugu rushayna ugu firdhinahaya, wax alle wuxuu ku akhriyey aan la aqoon, ma sixir buu ku akhriyey, ma qur'aan buu ku akhriyey, waxba kuma akhrinba hadduu rabo, iska daldalahaya, biyaha u firdhinahaya. Ma ahan inaan ilmaheenna iyo xaasaskeenna u geyno. Ilaahay ka baqa. Faatixada waa taqaanaan, qul acuudu birabbi falaq, qul acuudu birabbi innaas, qul huwa leh, suwarka iyaga ah ku akhriya, qofba intuu yaqaana ha ku akhriyo, musxafka ka akhri, moobeelka ka soo ka akhri haddaa rabtid, haddaa rabtid kor ka akhri, Ilaahay u bari, sidaasaa lagu dawoobayaa. Ilaahayna sharta ay wadaan oo ay faafinayaan Ilaahay haynaga xijaabo, ummaddeennana Allaha ka xifdiyo. Sala allaahuma calaa nabiyina Muxamed.
Jazaaka Allahu khayr. Waxyaabaha markaa lagu dhawaaqayo oo isha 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 oo kale aan qur'aan ahayn,
wax saxa maaha. Waxaas lagu dhawaaqahayo isha isha iyo kelimad sixir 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 la leeyahay iyo kelimaad Soomaali ah iyo kuwo Carabiya iyo kuwo googo ah, waxaas qur-aanna maahan, adkaarna maaha, manaha wax saxa.